Ku xidhan baydaan ahayn oo dowladdii federaalka iyo arrimo iyo la soconin. Labadaa nin, nin walba 30 daqiiqo wax ka badan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu telefoon kula hadlay. Mowqafka difaaca dalka iyo diintana waxaa weeyaan dee waxa u lugta u aasan mooyaane waa ansixiyeen, dhinac bayna kaysta halka ka taagantaan ka taagannahay bay yidhaahdeen. Ballan wada ballan madaleed oo loo dhan yahay oo siyaasad iyo arrin kale aan laga wada hadlaynin ee waxa soo kordhay looga wada hadlayna waa loo ballansan yahay. Taasna waa halkaasaan uga tegaynaa qodobka.
Halkaas walaahi meesha Meel su'aal muhiimaa ku jirta, su'aal muhiimaa ku jirta maduushaayo inaadero.
Aroodow.
Haa.
4 sano iyo 4 sano iyo bar baa dhammaatay oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu taleefankiisa damsaday, lama heli karo uu saarnaa.
Ha inaad erow
Shalay iyo maanta ukaada ku dhamay. Shalay iyo maanta markii Somaliland ay dhaqdhaqaaq samaysay inuu taleefanka dab ka damay soo wacahayay oo mashquul ka dhigay Deni iyo Axmed Madoobe, maxay tusinaysaa? Maxay tahay qadiyada? Ilaa adaa meeshaan jiidayay.
Aad Aad iyo aad iyo aad niyow arrintaasi arrintaasi niyow
Ilaa Axmed Madoobe iyo Deni xalay ilaa shala ma ay seexan, wicitaan buu Xasan Maxamed soo wacayay.
Aad iyo Aad iyo aad iyo aad.
Soo dhow.
Niyow arrintaasi waxaa leeyahay hadday fooli timaado guda qorsiimo waa dhammaaday. Marka arrimaha noocana haddii ay yimaadaan in la wada hadli waayo ama meel laga soo wada muuqan waayo ayuunbaa dhaliil noqotee. Maxay markii hore iskugu iman waayeen ma noqoto. Adduunkan saa waxba looma xisaabiyo. Waa waxaa weeyaan waa martial law weeye baaba waddanka macnaha ku jiraaba. Marka xilligan oo kale waxaa ka baxaya meesha waxyaabihii la kala qabay, marka dhinac baa loo tuuraya. Waa intaa weeye, waa intii madaxweynaha laga rabay wey. Waan ku mahadsan yahay. Inta haddaan ka gudubno, maamaahu maanta waa badan yihiin. Bahal yar oo la yidhaahda bakayle waa taqaanaan baa waxaa la yidhi nin weligii indhaha waxba ka qabi jirin oo caadi ah baa galab isagoo meel iska fadhiya ayaa isaga oo bid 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 dhagaha dhaadheer ka sii siiya, sii hor boodboodaya ayaa labada indhood zam yidhaahdeen. Nuurkii baa ka tegey. Amar ilahi waa isla kulmeenu. Bakaylahaasaa ugu aragti dambeeyey. Waagii dambe haddaad baarqab uga sheekaysto ama guri dhagaxa ama derbiga waxaa weeye mataqaanaa Kuuriyada Waqooyi ay Kuuriyada Koonfureed ka dhisatay, wax weyn macnaha uga sheekayso, saaun buu kuu qaban baa wuxuu ku tuujin, wuxuu ku bal heedhe si aan arrinta u fahmo. Bakayla maad garan waxa doonta uga sheekay ahaa, dhagihiisana waad garan soo ma ahaa. Kolkuu galabtii joogu sii dadka hordii waad garanaa see ka yahay. Haddaa baarqab geel baad ka hadlaysay, bakayle see ka yahay muudhi wax. Puntland nabaradu waxaa ku bateene dadka reer Puntland oo falanqayaashoodu hadda halkan ay joogaan. In ogaadana waxaa laga hayaa mar waa hore la hadlaya borarkii mar hore kuu ruqay baad mooday weligaa. Waxaa weeyaan dad dowlad ku noola bay ahaayeen, federaalka ama meesha ugu sarreysa noqda ama meel ee la aqbali karo sida heer ra'iisul wasaare kaga jira. Arrintaas way miiskareeyeen muddo cabaar ah. Maadaama marka waxaad baratay waa baaska ee arrintaa iyada ay u gembisay, qadiyad kalena ma wadwadaan, arrimo kalena awalba kuma fiicnayn. Saamigaas siyaasadeed ee ay tabayaan unbay waxay kaga dhegtay haddii ila markii ugu dambaysay waxay arkayeen iyadoo ra'iisul wasaaraha lagu dhawaaqay, iyadoo madaxweynuhu waa ra'iisul wasaare jiba ra'iisul wasaare u dhawaaqay. Haddii Towraad iyo Injiil caaw oo dhan laga sheekaynayo oo waddan nuclear lagu dhuftay laga sheekaynayo ama geyga Soomaali wax ka soo kordhay, waa bakayle see ka yahaydii uun. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah waxaa weye waka halkaa bay ka xidhayaan.
Abti, may maqlaysaa? Adaa ku watee kelmad abti. Horta Daaroodiyow, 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 waxaan kuu sheegayaa ma duusha.
Aan ku biyaabo.
Guuleedow, kelmad weeye, waa kelmad, waa kelmad keliya. Daaroodiyow, waxaan kuu sheegayaa horta ma duushaa waa nin afmaala, siyaasadda waxba kama yaqaano inaad soo hordhig.
Heedhe, waayahay inaad
Waaye waaye.
Marka dowlad iikaadi, marka arrinku marka wuxuu yahay sidee ka yahay bakayle, macnaha waxa weeyaan federaalka. Marka qodobkii nin daad qaatay xumbe cusbay daad siyaasadeed ama shirkadii loo joojin maaye ahayd ee caan baxday ayaa la tagtay. Waxaad ku garanaysaa arrimaha iskala daba marayo. Gabadha walaashay eedeymo fara badan bay soo jeedisay, eedeymahaasna Soomaali maqraati bay ka ahayd.
Waxaa ugu daran adduunyada hadal intaad tidhahdid kaa daba yimaada. Tusaale, waxay tidhi waa nimankii federaalku kii aniga yidhi buu ahaa 40 saacood baan ku burburinaynaa. Hadalkaasi wuu duuban yahay. Erayaha lahaysa oo waxaa jira haddii nuqul laga tilmaamo ujeedka aad fahmi karto. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha oo ahaa hadalkaa ninkii yidhi ama wayba wada dheheenba, laakiin hadalkaasi waa duuban yahay. Wuxuuna ahaa meesha waqti badan baa la geliyey, weliba waa la faaniyey inta hadalka la dhihin. Meesha noocaa nooca waqtigaa la geliyey, rag kaa horreeyey baa dadkaa hor dadkoo dhan waxay u socdaan. Waa maabeenkuu soo qaadanayey xadiis buu soo guuriyey oo ahaa munkur haddii meel uu ka jiro oo la guurinayo si aan mid ka weyne uusan u dhalan, haddii kii hore laga saari karaya meesha ku ka weyn dhalan, kii hore la daaya. Marka doorasho qof iyo cod ah dalkoo dhan baa u socda, cid bali gaadhaa la rabaa. Haddiise aynan soo ogolayn, war isla diidanayeen oo ay qalaasa ka dhacaya ama dad ku naf waayayaan, goroyadu heelada intay lug ku dayda bay kala baxdaay. Far walba intuu ku dayay buu kala baxay, inuu far walba qofku soo qaatay. Waxaan leenahay meeshaa ku day, haddaan ogol lagu ahayn dib wala bax. Ma waxaa saxnaa dani mise iyaga waa la gar qaadi uun? Haddayna wixii dhici karayn iyayna dhiig gaarin, kala bax. Sidii hore ee ogolka lagu hayo, wixii odayaashu heshiis ku ahaayeen ee barxadda laskula ogolaa aad baa la yidhi, waa diiday. Water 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 eekaadi, sug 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 sug. Waa xasaasiyadda marsaa mudkaa ka soo bixin. Dhaqaalihii ugu badnaa buu isticmaalay Puntland ayaama federaalku waa xariiftami lahay. Markii intaas oo dhaqaale kaarkii wax walba diiwaangelinta arrin waxba la balkeeyey, haddana way dhici weyday. Waxay gaadhay 53 qof oo meyda markii barxadda laga qaaday dad ku dhinteen. Isla midii lagu yidhi war waddankan intaasaa lagu soo tabcayay, haddii kelmadda 40 sac lagu buriya wuxuu ahaa 24 sano ama waddan muddada baa wixii lagu dhisay 24 saacadood ayuu ku burburi karaa. Qodobka laga hadlayaa wuxuu ahaa dhismuhu wax badan buu qaataa, laakiinuu waddan burburo. Marka ka joog waddankaa qalalaasaha gelinin, doorasho ku day qof iyo coda haddayna gelaynin, qalalaasaha gaadhsiinaya dagaal. Ilaahay meesha ka soo laabatayna waa loogaa. Daqiiqad yara garo wax ka dhacayeen sawga kaatay waa arkayseen, macnaha wax yar baaba dhacay, wax weyn maba dhicinba. Goor wixii dhaceen baa haddana isla tii ra'iisul wasaaruhu sheegaya. Qodobkaasna saasuu ahay, waan kugu soo duulinaa, waan burburinaynaa, ma uusan ahayn arrimaha sida reer Banu Israa'iil la qalqaluuciye, ma saasuu ahaa. Tiisana saxnay. Qodobka odhanaya ee waxa weeye dhaawacaygii dhiig Etoobiyaan baa lagu shubay. Midna waxaan uga imid buur dhakadeeda aan gaarina kaga soo dejin waaye, awra ka soo gelin waaye. Qodobkaas wuxuu ka hor imanayaa haddana hadalkii ku xigay wuxuu ahaa aniga haddii jin cirka ka soo daatay iyo hadduu reer Banu Israa'iil imaadaan iyo haddii kan kala imaado gobolka aan joogo waa isku filnahay, isma qabanayso. Dhaawacaagana kuu sheegay, dhig Etoobiyaana laguma shubin, Adiisna lama geynin, meerkana lama geynin. Isbitaalka ugu weyn waa kan dowlad deegaan adigoo kala abaale booq ma soo dhaafa dhaawaca Puntland. Isbitaalka weyn waa international, wax kastoo Adiis caawa yaalay booq buu ka samaysan yahay, booq ma soo dhaafo, booq baa lagu daweeyaa. Marka dhaawacaagii 30 sano adoo jiray in booq lagu daweeyo, kii kaa dhaawacmayna tamartaadu ay buur ka qaadi kari weydo, hal qof aamaarayn weydo, haddana aad dhahdi shar baan diyaar u ahay, arrintaasna isma qabanayso. Qodobka kaledan gar ku helaynin wuxuu yahay ciidan federaal iima imanayo, dadkana lama falgelayo, shuruud baan ku xidhayaa, wax walba waan samaynayaa, dhib markuu igaadhana gurmud baan eedaynayaa. Dee hadalladaasi kuwii waxay ahaayeen uu kulahaa ra'iisul wasaaruhu, war sidaad jeneraallada u noqotaan oo dadka qayb gelayay markaad dhallinyarada cod iyo doorasho ka rabtaanna ma waxa dhahaysan waa fiican tihiin, marka ay federaalka ula shaqaysaan meel baa ku helaysaan. Mashaariicda yaan la siyaasadaynin iyo wada shaqaynta iyo saxiixyada iyo arrimaha waddanka. Taana walaale caleyhi dushaada wey, qof kale eersan mayse. Hadalka waan soo duuduubayaa maadaama dad badan ay joogaan.
Ay abwaan.
Ikaadi, waan soo duuduubayaa nimayow, maadaama dad hadalka waan soo duuduubayaa. Hadalku wuxuu ku kooban yahay geygan Soomaaliyeed muddo dheer buu dunsan yahay, nin walbana meel buu kaga qoran yahay, nin walbana meel buu kaga qoran yahay. Amnigana ha la ilaaliyo, soomaalinimada ha la ilaaliyo.
Ninkaan ilaalinayninna dayuusan shar kale un isla soo rogo. Annagu kolley waan u taagannahay Soomaalinimada iyo dhurwaayo dhankii loo dhigaa banaanka.
Waa mahadsantahay. mahadsantahay.
Annagu laandheeri Afrikaanu nahay, annagii Abgaal baa waddanka hadda wadna. Soomaalida waa iska qabiil.
Daaroodo, su'aalahaasaan rabaa inaan ka jawaabo, su'aalahaasaan ka jawaabaya.
Faisal
War heedha, muudka gala, su'aalahaasaan ka jawaabaya. Muudka gala, war heedha, ha qalaynina, muudka gala. Nimanka maxaa ka maqan? Su'aalahaasaan ka jawaaba, muudka gala.
Sii daa.
Muudka hala gala, su'aalahaasaan ka jawaaba. Dhegeysa.
Wareerda guulada u daa ka jawaabtinaa.
Muudka gala, su'aalahaasaan ka jawaaba. Horta ma duushaayo oo horta soo dhawow. Haddii aniga war heedha, muudka gala. Raggaan horta markay gabadha maqlaan maxay loo kala ordaa? Muudka gala, su'aalahaasaan ka jawaaba. Ma duushaayo, haddii ciidan Soomaaliya isku dhafkooda iyo in ciidan Puntland la keeno wax la igu siin lahaa. Hadda waxaan kuu shidayaa waraysi aan ka qaaday wasiirka amniga ee Jubbaland oo exiska aan kaga qaaday, oo ahaa wasiir dowladda federaalka ka tirsan, mushaharkana ay siinayeen maalintii Axmed Madoobe iyo ay isku dhaceen dowladda federaalka, mushaharka laga goosto. Waa qodob. Qodobka labaad, taliyihii ciidanka Danab oo Jubbaland joogay oo mushaar la'aan isu casilay, marag iyo markhaati baa ka tahay. Magaalo waa madal.
Wareer waa maxay?
Dadka joogana waa markhaati.
Puntland iyo Jubbaland baa meel isku qaadatay.